Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha bangiga Amal SSC Khaatumo, waxaan maanta ku soo dhoweynaynaa gacmo furan ganacsatada iyo dadka caalamkan isugu kala yimi ee Facebook forumkan u yimi. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowaana baanu leenahay caasimaddii SSC Khaatumo. Waxaan leenahay maanta waxaa bilowday horumarkii iyo maalgashigii iyo Khaatumo oo maalgashiyo fara badan maanta ku soo dhoweynaysa gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay in shirkan oo kii koowaad oo kale oo Soomaaliya ku qabsooma inay noqoto meeshii u horreysay oo lagu qato caasimaddii SSC Khaatumo ee gobolka Sool. Waxaan leenahay dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha caalamiga ee kala duwan ee meesha yimi, ku soo dhowaada gacmo furan Laascaanood oo nabada oo maalgelin iyo horumar iyo intaba diyaar u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyaha, guddoomiyaha golaha dhexe, xubnaha fulinta, senatarada, hay-adaha maaliyadda, culimmada iyo dhammaan marti sharafta. Intaa ka bacdii, runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee wejiga cusub u yeelaya Laascaanood oo aynu la soconnay xaaladdeeda. Runtii waxay muujinaysaa sida aan diyaar ugu yihiin shacabka SSC iyo guud ahaan Soomaali in isbeddel loo jeesto. Intaa ka bacdi, ma raba inaan ku dheeraado. Nebi Ibraahim calayhi salaam markay xaaladdu ugu adkayd oo reerkiisii meel cidlaa u dejiyey oo uu ku calaacalay in meeshaasi midho iyo biyo toona aysan lahayn, wuxuu Ilaahay ka baryey inuu ka dhigo meel barakaysan oo qalbiga cidda isaga rumaysayna Ilaahay ku soo jeediyo, waana dhulkaa barakaysan ee Maka iyo hareeraheeda. Sidoo kale Ilahay waxaan ka baryaynaa in xaaladdii SSC Khaatumo iyo Laascaanoodeen ogeyn siday horeyba u ahayd inay noqoto meel qalbiga ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jeesato. Haddana insha Allah waxaan filayaa in bilowgeedii aan hayno, waanan u mahad celinayaa hay-adihii iyo shakhsiyaadkii isku soo howlay, Doctor Saleebaan iyo Faysal Jaamac, ganacsi kaab ka socday, sidoo kale hay-adaha ka soo qayb galay ee maaliyadda iyo maalgashiga iyo ganacsiga ee la xusay. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulan guulaystay inuu noqdo oo Laascaanood iyo SSC iyo Soomaaliba macno ku soo kordhiya. Intaa ka bacdi, ii ogolaada inaan ku soo dhoweeyo si shirka uu si rasmiga inoogu furo hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.